Maanta waxaa kutusinaa qaabka u samayn kartid text highlightka noocan aadoo isticmaalaysa Premiere Pro. Ugu dambeyn, Mr Beast wuxuu gaaray 300 milyan oo subscribers, waana qofka ugu subscriberska badan YouTube xilligan hadda la joogo. Inta ugu gudgal muuqaalka daan ku cusubtan soo biir dana subscribe no saar, sidoo kale muuqaalka like saar si dad badan u gaaro. Aad aad mahadsan tahay. Premiere Pro-geen waxaa ku haysanaa hadda saa ujeedid meeshaan screen recording oo YouTube channelka oo Mr Beast ag soo duubnay. Okay, meeshaan waxaa ku haysanaa cod. Sidoo kale meeshaan waxaa ku haysanaa sawirkan oo posterka oo soo dhigay Mr Beast community YouTube-kiisa. Sidoo kale waxaa kaloo meeshaan ku haysanaa sawirkan oo Google-ka aan ag soo qaatay. Okay, marka mar haddaa daaro, yacni codka haddaa ku tusiya hal mar. Ugu dambeyn, Mr Beast wuxuu gaaray 300 milyan oo subscribers, waana qofka ugu subscriberska badan YouTube xilligan hadda la joogo. Waxaa rabnaa markoo dhahayo 300 milyan oo subscribers inaan posterkan soo gelino. Okay, posterkan saan soo gelinaynaa. Okay, marka hadda posterka yani iyo backgroundka isku soo baxayaan, yani wax dhan wada cadaan waaye. Okay, marka arrintaas xalinaynaa. Okay, meesha camal. Ugu dambeyn, Mr Beast wuxuu gaaray 300 milyan markoo dhahayo, waxaan rabnaa posterka inuu meesha u taagay. Okay, marka posterkan sawirka oo posterka meesha ku bilaabmaya tageynaa. Okay, muuqaalka backgroundka asoo noo dooran yahay, waxaa tageynaa effects, waxaa soo qaadanaynaa Gaussian blur. Gaussian blur na soo qaad. Okay, video background na saar. Okay, marka meeshan waxaa u baahana marka inaan blur aan gelino, sidoo kalena opacity muuqaalka backgroundka aan yareen. Okay, marka waxaa isticmaalaynaa keyframe opacity iyo keyframe oo blurka ee Gaussian blurka. Okay, waa soconaynaa adii kow, labo, saddex, afar, shan, intaas caadi waaye. Shift qabo, falaarta hore u wad. Okay, marka opacity noo yaray, intaas macquul waaye. Okay, marka blur aan gelinaynaa, blur waxaa ka dhigay 45 oo kale. Okay, hadda daa bilowga aan tagno, aan daarno. Ugu dambeyn, Mr Beast wuxuu gaaray 300. Okay, marka haddana sawirkan waxaa rabnaa posterka inuu hoos kasoo galo oo dhexdaas oo imaado. Okay, waxaa tagaynaa meesha blurka keyframe ku dhamaanayo, sawirkaa dooranaynaa. Okay, marka waxaa sameynaynaa marka keyframe position kadib bilowgaa tagaynaa, playheadkaas celinaynaa, yani posterka bilowgiisa. Okay, posterkana marka hoos u wadeynaa. Okay, hadda bilowga tagnaa, play dhahno. Ugu dambeyn, Mr Beast wuxuu gaaray 300. Tartiib, yacni opacityga tartiib oo dhima, blur soo galay, sawirkan soo galaa. Okay, marka hadda hala soo sameyn. Hadda marka waxaa sameynaynaa text highlight. Highlightkana marka waxaa ku sameynaynaa meeshaana 300 milyan ay ku qoran tahay. Okay, marka si aan u sameyno, waxaa tagaynaa toolska, waxaa soo qaadanaynaa shape rectangle tool. Okay, kadib asoo wax layer aan noo doornayn, yani waxaa sameynaynaa shape, waxaa ku kor sameynaynaa meeshaan 300 milyan ku qoran tahay. Okay, intaas caadi waaye. Okay, qaybta effect controlka tagaynaa, shapekana soo fureynaa, colorka marka waxaa ka dhigaynaa adii jaalo jaalo camal. Okay, si textiga loo arko marka waxaa tagaynaa, yani shapekiisa xireynaa, kadib meeshaan opacityga blend mode-ka waxaa ka dhigaynaa multiply. Okay, multiply markaa ka dhigna, waxaa ujeedaa textiga oo soo muuqday, yani qoraalka 300 milyan. Okay, marka hadda animation ku sameynaynaa. Animation marka si aan u sameynaa, waxaa tagaynaa effectska, waxaa ku qoraynaa crop. Okay, crop baa soo qaadanayna, shapekaa saaraynaa marka oo layer shapeka ah. Okay, wuu noo saaran yahay. Okay, hadda marka waxaa rabnaa marka in animation u sameyno. Qaybta effect controlska hadaa tagna, waxaa arkaynaa crop inuu noo soo galay. Cropka kana. Okay, wuxuu leeyahay left, yani top, yani dhinac walba ka dhigi kartaa. Marka anaga marka waxaa rabnaa dhinacan inuu kasoo bilaabmo, saas ugu xariiqmo. Waxaa isticmaalaynaa marka right ka isticmaalaynaa. Okay, marka waxaa ka dhigaynaa meeshaan right ka tegaynaa, tiradana waxaa ka dhigaynaa adii ilaa intuu highlightka qarsoomaya camal, 100 la geenin. Highlightka markuu qarsoomo bis, intaas caadi, 66. Okay, key frame dheh, adii wax yar soco, kow, labo, saddex, shift yaa qabanaa, falaarta oo hore u socota jagsiina. Okay, marka hadda halaas waxaa waaye 15 frame, yacni shift markaa qabto aa falaarta hamar jagsiiyo, 5 frame u qaadaa. Okay, saddex 15 frame. Okay, hadda waxaa sameynaa haddana waa celinaynaa ilaa textiga kasoo wada muuqanaya, macnaha highlightka oo textiga kasoo wada galaayo bes, intaas nadiif waaye. Okay, marka hadda bilowga tagnaa, mara soo daarno kan, zoom out dheh. Ugu dambeyn, Mr Beast wuxuu gaaray 300 milyan. Okay, orodaa ku jiro waxaa marka labadan key frame aan kala sakinaynaa, kow, labo, saddex kale ku dar. Okay, meesha marka hadda waxaa ku haysanaa. Ugu dambeyn, Mr Beast wuxuu gaaray 300 milyan oo subscribers yaa meesha ku haysanaa. Okay, haddana waxaa sameynaynaa yani qaybtan kale haddana animation garaynaynaa. Sound effects wax dhan adaa saari kartid.
Waana qofka ugu subscriberska badan YouTube. Okay, waana qofka ugu subscriberska badan markuu dhahayo posterkan kale isticmaalayna, yacni sawirkan kale oo Google Chrome ka soo qaato isticmaalaynaa. Okay, sidaa daa camal haddana waxaa sameynaynaa labadan blur saareynaa. Maxaa la lahaa, posterkan blur saari karnaa ama haddaan rabno meesha ka bixi karnaa. Okay, waxaa tagaynaa effectiska, waxaa soo qaadanaynaa Gaussian blur. Soo qaad sawirka posterka ee saar. Okay, hoos u soco, effect control markaa tagtid. Okay, Gaussian blurka. Okay, keyframe dheh, shift qabo, falaarta kow, labo, saddex, afar, shan, intaas caadi waaye. Okay, blur saar. Okay, posterka blur saar. Haddana waxaa animation ku sameynaynaa sawirkan oo yacni aan kasoo qaatay Google-ka. Okay, meesha hadda soo noo joogo click siinaynaa positionka, kadib haddana bilowga u laabanaynaa. Okay, hoos u dejiyeynaa. Marka daarta kor soo geli kartaa, daarta midig, bidix, meesha rabtid. Okay, hadda daabaliyaa dhaho mar aa soo bilaabo. Ugu dambeyn Mr Beast wuxuu gaaray 300 milyan oo subscribers, waana qofka ugu subscribers. Okay, waana qofka ugu subscriberska badan markuu dhaha. Haddana waxaa rabnaa inaan highlight kale aan sameyno. Waxaa highlight ku sameynaynaa, yani meeshaan ay ku qoran tahay most subscribed channel on YouTube. Okay, hadda si fiican zoom soo dhaho, waa kana sadarkan highlight saareynaa, most subscribed channel on YouTube. Okay, adi meesha aragtid ay ku xiran tahay marka. Okay, marka sida daa camal waxaa tagaynaa toolska, shape baa soo qaadanaynaa. Okay, soo wax oo layer aan noo doornayn, meel banaan kala kusi haddii oo layer ku dooran yahay. Kadib marka meesha aad rabtid in highlightka aad saartid ku kor samee marka shape. Okay, saa daa sameyn, waxaa tagan hadda colorka uu noo saxan yahay. Okay, blend mode-kan waxaa ka dhiganaa multiply. Okay, hadda shape hoos oo nooga badan, wax yar positionkan kor u celiyanaa. Okay, intaas enough oo malena. Okay, marka hadda animation ku sameynayna, waxaa tagaynaa effectska, waxaa soo qaadanaynaa crop. Okay, cropka hadda soo qaadanay. Sida daa camal waxaa rabnaa haddana inuu midigtan kasoo bilaabo oo saas u saarmo. Okay, marka effects markaa tagno, cropka waxaa sameynaynaa rightkan, yacni badinaynaa si highlightkaas oo u tirmo. Okay, markuu highlightka tirmo waa joojiyeynaa. Okay, 73 caadi waaye. Okay, sida daa camal lix frame, yacni shift qabanaynaa, kadib falaarta kow, labo, saddex, afar, shan, lix, caadi waa intaas. Kadib marka tiradan oo rightkaa soo celinaynaa marka. Okay, marka hadda daa bilowga tago aad daaro tana zoom out deh. Ugu dambeyn Mr Beast wuxuu gaaray 300 milyan oo subscribers, waana qofka ugu subscriberska badan YouTube xilligan hadda la joogo. Okay, waa haysanaa hadda animationkeena diyaar waaye, text highlightkana wuu diyaarsan yahay. Okay, marka hal shay kala sameynayna, yacni screen recording aan saama ku qurxoono. Marka waxaa tagaynaa qaybtan toolska, waxaa dhahay effectska, waxaa ku qoraynaa lens. Okay, lens distortion soo qaadanaynaa, backgroundka saaraynaa. Okay, backgroundka waa noo soo saarma. Waxaa tagaynaa effect controlska, yani qaybtan ugu koreyso oo curvature miya, ani Ingiriis fiican ma aqaani, meeshaa badinaynaa marka. Okay, saa ujeedid, yani dhexda kusoo kuusmaa. Okay, saas markuu noqday, hadda waxaa tagaynaa positionka, scaleka bedelaynaa. Marka scaleka soo weynay, positionkana saan dhexda kusoo aadi. Okay, sida daay, yani haddaay saan u ahay caadi u sinaa, yani kana gadaal u signaay, haddana saan waa saana ka qurxo marka. Okay, hadda daabaliyaa dhaho. Ugu dambeyn Mr Beast wuxuu gaaray 300 milyan oo subscribers, waana qofka ugu subscriberska badan YouTube xilligan hadda la joogo. Okay, animation keena uuna diyaarsan yahay. Intaan kadib marka waxaa sameynaya sound effectiga iyo waxa ku dardari leeta kusii dardare. Okay, muhiimadda marka muuqaalka u sameynayna waxaa waaye inaa ku tusiyo qaabka loo sameeyo text highlightka noocan. Aad iyo aad u mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Channel subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalkan like saar si dad badan u gaaro. Aad iyo aad u mahadsantahay mar kale. Ugu dambeyn Mr Beast wuxuu gaaray 300 milyan oo subscribers, waana qofka ugu subscriberska badan YouTube xilligan hadda la joogo.